Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay maalinta gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad kastaba ku beegan 18-ka Mey. Munaasabadan lagu xusaayay 18-ka Mey oo ujeed ahaan ka duwan kuwii ka horreeyey ayaa kulankani uu ku waajahnaa sidii laysu xasuusin lahaa, taakuleen dhaqaale ahna loogu ururin lahaa dadka ay xooluhu kaga dhammaadeen abaaraha baahsan ee ku dhuftay gobollada iyo degmooyinka geyiga Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, dhallinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo dhammaantoodba ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya. Waxaa kaloo xafladaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin badan oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Cabdilaahi Cabdicali, oo isagu xafladani si gaar ah u soo abaabulay. Bilowgii xafladaasi ayaa waxaa halkaasi heese wadani ah munaasabadda 18-ka Mey ka soo jeediyey qaar ka mida fanaaniinta ugu cadcad magaalada Nairobi, halka ay gabayo, guubaabo iyo taageero isugu jirana ay ka soo jeediyeen qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay xafladaasi.
Adduunyada sal iyo baar waxa saaran dowlado ama dala la saacido oo calan sarreeyiyo cadli iyo sinaan iyo sharci intay samaysteen ku sifoobay qarannimo.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey mas-uuliyiintii xafladaasi ka soo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya, Siciid Dubad Cali, iyo sidoo kale Suldaan Cabdi Cismaan oo ah suldaan ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Caawa habeenaynu jaas iyo ciyaar iyo celebration noocaasa u nimi maaha. Waddankii xaalad adag baa ka taagan, abaartii way jabtay, laakiin dadkii xoolihii way ka dhammaadeen, dadkii dibdejin baa lagu samaynaya. Waxaa laynooga fadhiyaa markaa inaynu isu taagno, inaynu ka qayb qaadanno oo qaybteena aynu ka qaadanno xaaladda adag ee dalka ka jirta.
Dadweynaheena reer Somaliland ee jaaliyadda Nairobi degan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinkuna mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay ka dadaala oo ka kordhiya, oo sida maanta ay tahay si ka weyn, hadday xaflad tahay iyo hadday waxtar tahayba, inaa u muujisaan ayaa laydinka baahan yahay, cudud iyo cod labadaba.
Gabagabadii xafladda ayaa halkaasi waxaa hadlo dardaaran iyo gubaabo isugu jira ka soo jeediyey jermanka guud ee Saaqiya Community, Maxamed Jaamac Madar, iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Cabdilaahi Cabdicali.
Jaaliyadda halka joogta, sida laydinku sheegay, qof walba wixii uu bixin karo bixiya. Dadkeena aynu u, maxaanku idhaha, u dadaalno, waxaan u qaban karno aynu u qabanno. Waajibaadku waa kaa.
Bashiir baa halkan fadhiya, ninkii wax bixin karo waa inaan muujino haddaan nahay reer East Africa ama reer Kenya inaan wax dirayno, waa inaanan ka hadhin. Ilan hadda meel kasta, ama London ha noqoto ama Austria ha noqoto, wax baa la ururinaya. Yaanan noqonin in aan un iska nimo halkan iska yara ciyaarno iska tegnay, waa nagu sharaf daro. Waxaa la ururin karo qof walba ama xafiiskayga la soo xidhiidha haddii hadda wax lahayn, qofkii waxba hayn safaaradda iyada waa taqaani meesha ku taallo, la soo xidhiidha, wixii aad bixin kartaan bixiya.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.